Halabuurku waa nin kasta oo wax curan kara. Tusaalahaan, iminka dad meherad ganacsi furato oo aan hore loo arag, hal abuur cusub uu keliya keena laleeyahy. Markaad suugaan curiso, hal abuur baa tahay. Abwaanku se dawa derijo. Dawadii timiyey ducayeel, quruxdii duniday daa'uus, dumarka oo dhan adaa dahabooy, qalbigayga degee dabiib, adigaa darajooyi daryeela, darandoori jacaylka difaac, kuma dayn karayee damaley, dabcigaaga maxaan ku dayaa, ma daruur macdanaan dalbadaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka oo Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya alaaba anigoo Axmed Doola. Toddobaadkiibana waxaanu kusoo casuunaa dadkaanu hadbaysna idhaahno barnaamijka way ku haboon yihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Ridwaan Rashiid Xamari oo ka mid ah bahda hal abuurka ee reer Somaliland. Ugu horeyn, Ridwaan, kusoo dhawo telefishinka oo Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin bahda Horn Cable Television iyagoo isku duuban oon umahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan umahadnaqayaa daadihiyaha barnaamijka Hibada Halabuurka, Ustaad Dool, wariye sare Dool. Shaqadaydu may kaga dhigto mar walba qofkii dee macalin baan odhanaya. Aad baan ayaan daydii ku mahadnaqaya.
Annaguna mar koowaad iyo mar labaad waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaa noo soo hurto. Bal ugu horeyn, dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma Abwaan Ridwaan, bal si kooban bulshada isugu sharax.
Horta aad baad umahadsantahay Doolow. Inkastoona dee dadka caankaaba kusii jirna caanka ah, laakiin dadka intay garanaysaa iyo intaanay garanayn dee waxaad yara moodaa intaanay garanayn baa dee xoog badnaanaysa. Dadka intaa i garanaysa waxay ugu yaqaanaan macalinimo oo xirfadayda ah, shaqadayda ah, waxaan qabta ah. 9kii sano u dambeeyey macalin baan ahaa. 2014 ayaan bilaabay, maanta waa 2023. Ilaahay markaa hibadaa dee hay barakeeyo. Nin macalin aan hay, waxaan ahay nin suugaanta isku daydaya oo bahasha markaas iyada qudheyda xoog u aqoonay, bawsada waan bawsaday. Sidaasaan ahay. Dee xirfadaydu waa macalinimo, garan maayo. Welibana waxaan ahay dadka shaqadooda ku faraxsan, macalimiinta ku faraxsan ee macalinimadooda aaminsan. In muddo aana ku jiray waxaan aaminsan inaan qabto shaqa la qabto tii ugu wanaagsanayd. De waa kii Nebigu lahaa kaada yakuuna kaada macalimu an yakuuna rasuula. Marka waxaan aaminsanahay inaan shaqo wanaagsan la qabto. Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilahay aniga iyo ardayda markaa iskaga fahamsiiyo iyo maamulkayga oo noqono kuwada shaqayntaa soo duco. Markaan anoo kooban, nin macalin aan hay, ku nool magaalada Hargeysa, dugsiyada sare ee dawliga ka dhiga. Aad iyo aad intaasaan ku koobanay.
Way aynu hore uga socono, ustaad, mid ka mid a maasooyinkaaga inoogu fur barnaamijka inoo soo qodoba.
Haddaan dee furi lahaa, wuxuun baan ku furi lahaa. Horta dadkan inta badan wax curiya, curintooda mar walba taagan tahay ma yihi, marmar ayay dee yar qabataa. Ha, sida dhididku dadka iyo xumadda u qabato ayay dee marmar ay qabataa. Haddaan curin lahaa, hal midun baan tirin lahayo ay dadkan iyo dee dhalinyaradan dambe la garanayaan. Waayo iminka suugaan la tiriyo wax sheega, dadku inta badan uma hanqal taagaan hal yaroo hees oo qof laga maqlay ama hal yaroo fanka. Dadku waxaad yara moodaa iminka inaan suugaanta aad ugu dheganugleynay, musiga imika aad ugu dheganugleyn qaybta fanka. Marka bal waan isku yara dayi doonaa haddii Allah awooda idmo taa inaan idin akriyo. Waxaan idin akri lahaa maanse la idhahdo Dawo, dadka qaarna Ducayaal u yaqaanaan. Waa hees baa imika waxaan usoo saarnay hees ahaan. Waxaa qaadaa fanaankeena yaree dee iminka xilligiisii ku jira, xidiga fankan casriga ah ee dambe, Mustafa Axmed Ibraahim Caalin oo ku magac dheer Kente. Dadku waxu yaqaanaa Mustafa Kente. Aad baan halkan uga salaamaya. Ereyada heestu, horta heesta magac baa ku jira la yidhahdo Ducayeel. Dadka qaar heestii anigu Ducayeel bay u yaqaanaan, qaar dawadii bay u yaqaanaan.
Qaar dabiib bay ula baxeen, qaar kale Dun Xariira, laakiin magaceeda saxdii heesta waa Dun Xariira.
Waay.
Dun de waad garan kartaa xariirtu qiimaha ay lahayd.
Qiimaha ay leedahay.
Ha, marka taasaan noogu bilaabi lahaa haddii aad chance siiso ama aad kanshay siiso inaan akriyo.
Waay, inoo Inoo bilow bal, maxay odhanaysaa?
Waxay ka bilaabaysaa: dawadii timiyey ducayeel, halkan yaraan geliyo. Ducayeel waxaan uga socdaa dadku waa ducaqabe iyo habaarqabe, Ilaahay nagama dhige.
Waay.
Marka waa qof ducayeela. Waxaad suuraysataa inan ducayeela ducadii hooyadeed iyo aabaheedba qabta markuu calafku kula kulmiyo, suurayso.
Waay.
Indhaha iska hor qaba suxufi.
Waay.
Doolow bal waxaad yaro suuraysaa inan ducayeela iyadoo Ilaahay kula kulmiyey.
Waay.
Waaye kolley dee inan kastoo Soomaaliyeed waxay jeceshahay in la amaano, ducayeel la idhahdo.
Waay. Hablo aad aad bay ammaanta u jecel yihiin.
Dee soo nolosha eeg, asliyan ba ragga iyo dumarku waa isku yara negative.
Waay.
Abuurteennaa soo kala jeeda. Hal tusaalaan kusoo qabanaya: ninku mar kastuu lacagaysto wuxuu aaminsan yahay gabadh baa kaa maqan.
Waay.
U fiirso, ninku mar kastuu lacagaysto wuxuu aaminsanaa gabadh baa ka maqan.
Inay gabadh
Isagoo laba lahaa hadduu lacag u kordho saddex buu ka dhigaa.
Guursi odhanaya haddana.
Isagoo saddex lahaa haddii lacag u kordho afar buu ka dhigaa.
Waay.
Sidaasuu wadaa.
Dumarka iyaga ka hor.
Dumarku taa oppositekeeda weeyaano, mar kastoo lacag helaa waxay aaminaan cidna kaama maqna, wax nin la idhahdaa oo kaa maqani ma jiro. Waay, dumarku asliyan ammaanta way jecel yihiin.
Waay.
Waxaa la yidhi gabadh baa inan bay jeclay.
Waay.
Halkan jacaylka la dhaa waa indhoole.
Waay.
Inanku duufluha waxaanay dhalinyaradan dambe dee ay maraqlaha u yaqaanaan u garan maaye.
Waay.
Mar walba waxaa nin sankiisu dee qoyan yihi oo nadiifayn.
Waay.
Deedna fariid bay ahayd gabadhuyo. Dabeedna ninkii ay jeclayd dee duuflow kuma odhan karto, duuflow oo yarta ayaan daro.
Waay.
Maalintii dambe u fikirto, waxa lagu yidhi, ninka duufkale maxaad ku fashaayo? Waxay tiri, duuflo lama idhahde, samar waaqaa la idhahdaa.
Sambar.
Samar waaqo ayaa la idhahdaa. Waa dareemi kartaa barwaaqadii qiimaha lahayd Ayay ugu yeedhay.
Ayay ka dhigtay.
Waxay diidaysaa inay dhaliisho.
Inay dhaliisho.
Asliyanba dumarku waxay jecel yihiin ammaanta.
Ammaantii jecel.
Dee niyow saan walaashay ammaanta ula ogolay, in inantayda mustaqbalka ula ogolay ammaanta, in gabadhaan guursan doono calafkeeda ah ammaanta ula ogolay, ayaan inan kasta oo Soomaaliyeed ula ogolay ammaanta.
Waay.
Waana waajib.
Waana waajib taas.
Ha, oo intaan inan caylahay odhan lahaa maxay baa tahay, maxay baa tahay, xagxagan lahaa.
Iyadoo ammaanta la
Dee inaan ammaanaha sharafta iyo qiimaha badan ku jiraa.
Waay. Bal maasada.
Aan bilaabo maasida. Dawadii timiyey ducayeel, quruxdii duniday daa'uus, dumarka oo dhan adaa dahabooy, qalbigayga degee dabiib, dun xariir indha deeq niyadayda aadaa degay oo ku dakeeya, adigaa darajooyi daryeela, darandoori jacaylka difaac, kuma dayn karayee damaley, dabcigaaga maxaan ku dayaa, ma daruur macdanaan dalbadaa, ma dalkoo idil baan daldalaa, darajoy mudanay dacalkaa, dawadaan rabayey dugsiiya, nafu daalan daryeelka naftaa, daralee ku haboola dareen, diranay marwadii dumarkaay, waan ku daawan lahaa duhurkoo, dalcadaan gudbi lahaa dardartoo, darajaan heli lahaa dabadeed, darajaan heli lahaa dabadeed. In yaraan kugu soo noqdo heesta inta kooraska markii hore wuxuu ahaa: kuma dayn karaya damalay, dalabkaaga maxaan ku dayaa, ma daruur macdanaan di'iyaa, ma dalkoo idil baan daldalaa. Halkaa iminka marka la heesaya laga dhigo ma daruur macdanaan dalbadaa, marka hore waxayd ma daruur macdanaan di'iyaa, lakiin haddii maanta dib heestaa laigu soo celiyo waxaan ka dhigi lahaa ma daruur macdanaan di'iyaa. Sababtaan kuu sheegaya, marka hore dembi baan waday, lakin dembi maaha. Adduunyada imika technology baa la gaadho, cilmi baa la gaadhay. Cilmiga la gaadho wuxuu marayaa heer roobka haddaad juqraafiga baadho, heer roobkii dee la samaysan karo.
La samaysan karo.
Hadduu doono tayadii roobkii kala halaado miyuu lahaan, lakin la samayn karo, heer roobka la kala yaacin karo daruuraha oo qiiq lagu shidi karo. Marka maanta haddaa caqligayga intuu maalintii gaadhsiiy gaadhsan yahay oo maanta dib loo soo celiyo, sidaasaan ka dhigi lahaa.
Taasaad ku Taasaad ku bedelay.
Marka horta maanta saasoo yaro koobnayd. In yar baa ku jirto oo aan la qaadin oo odhanse: danteena adaa u dadaala, diran oo qalbigayga u dooran, ducahaaga wanaagga dalays, dun wanaag bilayay ku dawey. Intaa markaa waan ka yar istaajiyey. Markaa markii ay hees noqonaysay ayaanu sidaa iskugu qalnay afar hore, laba qalcadood hore, qalcad afar ka kooban, Qalcad dambe oo afara, chorus afara, qalcad kaloo afara iyo qalcad kaloo afara, oo sidaasaan gebigeedii Ku beys karin haa.
Ayaa intaa ka reebay. Saasaad ku daysay. Way kulley heestaas hees saameyn lay noqoto, dhalinyarada badan aad ayay bulshada u qabsatay. Marka la eego falcelinaha kasoo noqonaya ama waxaan feedback la idhaahdo, bal maxaad kala kulantay?
Horta niyow, horta wax lagu farxaa anugu dee inaan u baalamaanay.
Way.
Xataa imika intaan amaanay kuma odhan waa hiblaayada dee maba jirtaba.
Ma jirto.
Si guud baan dee wax u amaanay.
Si guud baad Way.
Haa. Waxaan wax ku farxa ah horta in dad badan oo dee hablo badan oo Soomaaliya ay adeegsadaan oo ay iyadii dee inan waliba iska dhex aragto.
Way.
Waa wax lagu farxo.
Way.
Horta heestan waxaa aad iyo aad u qurxina nin la idhahdo Muuse Gaas iyo nin kaloo la idhahdo Haynoog.
Way.
Aniga heesta marka layga imaado, saddex nin baa heestu maganta.
Hay.
Ninka codka macaan leh ee dhegaha ummadda u raaxaynaya, Mustafa Axmed Ibrahim Kanti, shoodhaa iga yaraa walaalkay.
Mustafa Kante.
Anuu fanaan uma aqaana, walaalkay iga yar baanu aqaana, walaalkay ila dhashay baanu aqaana, Mustafa Axmed Ibrahim.
Oo dhalinyarada dadaalka Way.
Walaalkii baanu aqaanaaba. Anuu ninka walaalaanu haya.
Way.
Mustafa oo codkiisa number one isagaa ka haysta, laxanka oo aad u macaan nin la idhahdo Muuse kaasoo reer Jigjiga ah oon halkan ka salaamayo keenay. Muusiga.
Muusiga.
Oo nin la idhahdo Haynoog waa ragga isaguna ka qayba. Saddexdaa nin markay heesta isku biireen ayay heestu cirkaa tagtay. Marka heestan dee falcelintaa kala kulmay waxa weeyaan inaana mucaarad yeelanay, muxaafidkay ugu bateen.
Maxaadka.
Oon hadda soo sharixi karo ya.
Waan gartay.
Haye.
Aynu hore u soconno. Kulley sidaad hore ugu sheegtay, waxaad ka mid tahay bahda tacliinta ama dadka waxbara oo ustaad baa tahay ama macallin.
Haye.
Shaqada fanka eed iminka aada uga dhex muuqato iyo maxay weliba dee heesahaaga iyo waxyaabaad cunaysa ay saameyn yeeshanayaan iyo shaqadan macalinimada, horta kee adiga aad ku badantay?
Niyow, anugu kelmad baa horta aad baan ku salaamaya Doolow mar labaadee. Anugu horta dee abwan ma yihi kow, xataa halabuur ma gaadhin darajadiisa.
Wey.
Anigu meel kalaan hayo, macallin baanay. Bulshada iga soo horbaxda qofka igu dhahda abwaan, dhawaan baradu baan u arkaya qof dhawaanaan isbaranay.
Wey.
Qofka macallin lagu dhahda se waxaan u arkaya qof waalidnimo iyo ixtiraam ii muujiyey. Waxaan aad iyo aad u jeclayna macalinimada, iima iskuma kay dhigmaanba macalinimadu. Anu macalinimada waxaan u haystaa qeyb cibaadada ka mid ah, cibaado waajib ah oon gudanayo ayaan isku haystaa.
Wey. Inay
Umaba haystaba wax yaroo aan ka dheeldheela.
Waan gartay.
Waay, waxay noqotay in
Tan Way.
xidhiidhka ka dhaxayn karaa iyaga iyo fanka. Fanku ma siduu sax ku ahaa ee hore mise imika? Markii Xasan Sheekh Muumin la weydiiyey, Xasan Sheekh Muumin haweenkeeni weyna, Allah u naxariistay, lagu yihi fanku waa maxay? De waa kii yidhi dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrane waanu hilinaa.
Waay.
Fanku waa hanuunin iyo de saasuu ahaan jiray, laakiin de imika fankii dambe ayaa wax yar kharibayo, kelmado badan oo inaan halka kaga hadlo ummadda horteeda aan habboonayn ayaa dee dhalinyaradii dambe fanka kusoo kordhisay. Xataa mararka fiidiyoyada duubayaan dhalinyaradan dambe heesuhu, waxaad arkaysaa nin yaroo waxyaaba idabdarra ahaan jiro laga xishoon lahaa ku dulduubaya, sida dumar qaaqaawan isagoo dhexda ugu jira, isagoo maandooriyaashii kala duwanaa afka kula jira oo uu duubaya, waxyaabahaas oo kale.
Waay.
Markaa fanku hanuuniyo ayuu ahaa. Markaa shaqadaydan iyo fanka waxaa ka dhexeeya, macalinimaduna waa toosin iyo tilmaamid, fankuna toosin iyo tilmaamid ayuu ahaa. Markaa macalinkuna ummad in yaroo gaaroo dee arday oo yaryar buu barbaarinayay.
Ay barbaarin.
Fankuna wuxuu ahaa ummadda oo dhan in loo wada sheego.
Waay, Ridwaan, waan halkaa dul istaagay.
Haye.
Hal abuurnimada iyo abwaannimada bulshadeena caadiga ma kala taqaano oo aad uma kala fahansan.
Haye. Sax.
Bal maxay ku kala duwan yihiin labadaa kelmad, qofku inuu hal abuur yahay iyo inuu abwaan yahay? Mise darajay kala leeyihiin ba dadkan wax curiya?
De walaalaan ku yar sheego, hal abuurku waa say dee imika abwaanadu yihiin, waa say dee abwaanada yaan odhan. Hal abuurku waa nin kasta oo wax curan kara. Tusaalahaan imika dad meherad ganacsi furato oo aan hore loo arag, hal abuur cusub uu keliya keena la leeyahay. Markaad suugaan curiso, hal abuur baa tahay. Abwaanku sade waa derajo, waana dhaqankii Soomaaliga aad ka dheragsantay ood xog badan kugu kaydsantay, sheekooyin badan hayso, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi wax ka dhacayba maskaxdooda waxyaaba badan oo ku jira dhaqankiiya iyo hidiye. Laba, in aad diinta aada u taqaano Cilmiga diinta
Aad u taqaan.
Aada u taqaano. Allaa weyn isagaa waduudoo tashiga lala wadaagay. Allaa weyn isagaa waaxidoo wada taqaanin, isagaan waduudoon tashiga lala wadaagayn. Eeg, sugaantaadi waa inay sidaa u qiimo lahaa tahayo aad diintiinana taqaanaa. Soo laba maaha? Saddex, waa inaad nin waayaaraga tahay. Oo saddex baa uurka ciroole lagu noqdaa. Waa saddex baa la yidhi ciradu, uurka ciroole.
Uurka ciroole, kow.
Waa nin wax badan akhriyey, xoog badan baadhay, cid badan, dad badan dhegaystay. Uurka ciroole, ooga ku ciroole, isagoo cirada maa dusha kaga dhacday oo dee nin da oo da baa keentay.
Dushiisa laga arkay.
Hayadda waa waaye arag isagoo iyo adinku ciroole. In badan baad lugaysa. Lugaysa waxaan uga socdaa dalal badan oo kala fog baad tagtay oo xog badan baad haysa iyo dhaqano badan. Marka abwaanku wuxuu ahaa ninka qodobadaa isku darsaday, diin ka dhisan, maadi ka dhisan,
Ka dhisan.
Tirintii maansooyinkii isu gudbintoodii ka dhisan, gartii iyo dhaqankii ka dhisan, hidihii ka dhisan, da iyo waayaarnimo ku jirto.
Dhinac walba ka dhisan.
Ninkaasi abwaana. Laakiin halabuurka waxa weeyaan dee nin yaro 15 jira ama 20 jira ayaa laba ereyo wanaagsan isku geynaya, si wanaagsan wax u oranaya. Kaasaan odhan karaa waa hal abuur. Marka abwaanku waa darajo la gaadho loo gudbo oo aan gooraan hore loo gaadhin.
Waan gartay.
Laakiin de imika waaba bulshadii baa dadka dee yar hor cararayso, dabakhinayso.
Qof waliba
Bataajaxa haddaad isku geyso, Mid baa abwaan kugu yeedhaya, alla waa abwaankii baataaja tiriyey, caan baa wadsaa ku noqonaysa.
abwaan baa. Way Ridwaan, aynu hore usii soconno. Dhalinyarteena dambe waxay aada u xiiseeyaan heesaha aadka u taabta oo dareenada jacaylka iyo ka hadlaya, waxa weliba calaacalka marka laga hadlayo, kuwa iyaga waxba ka culus.
Walaal. New horta waxaan kugu soo celinayaa dadka ka maansooda inta badan meeyi. Waayo waxaan sameeyaba dee si yaroo adag bay dee iga soo baxaano. Dadka ka maansooda meeyi, si yaroo kooban baan anigu baa dee isku koobaan. Laakiin inta badan humaag baan sawiraa. Humaag waxaad taqaanaa, waxaad sawiranaysaa adoo fadhiya, haddii sidaas dhici lahayd sideed yeeli lahayd. Waana dhabo, qof kasta oo fikiraya markuu meel fadhiyo wuxuu sir weydiiya, haddii sidaa iyo sidaasi dhacdo maxaa ku xigaya? Waa su-aal, soo ma? Waay, waxaan sawiray wiil inan jecel. Jacaylku waa kadeedii. Oo saddex erayo lahaabaa waxaa ku jira: jacaylku ma raaxo weeye, macaan farxadaad shaqayso, mar kale waa jaawareershi, mar kale waa Jaawareershi.
Jaawareesh.
Oo waxay ahayd heesta waa tii odhanaysay, waa macaan amba waa qalaan, kolba waa siduu kugu soo maro, mar walba siduu kugu soo maro ba adiga ku yahay. Ninkii abwaanka waa kiisaa lahaa. Tan waxaan sawirtay wiil gabar jecel, iyada in badan u boholiyoobay, iyada daraaddeed u bartay daroogada noocyadeedii kala duwaneed. Dabeedna waxaan ka bilaabay, waxaan is bal wiilka halkaa jooga ku dhacday iyo hadal, maxaad samayn lahayd? Ku xisaabta waxaan kuhi wiilka nadiif buu ahaa, inantaa jacayl uu qaaday darteed Ayuu balwad, sigaar, qaad, wixii idibdaradii oo dhan u bartay.
ayaa ku kalifay.
Dabeedna waxaan isiri bal inanka hadda u hadlaysa maxaad odhan lahayd? Way dareenku rabaa ku door bidayo, godkan heelaa loo yaqaanaa. Dareenku rabaa ku door bidayo, dookh iyo cishqibaa ay kaa duldhigo, duunkii ubacdaad ku daabacanto, deebaankaadaa dubaaqahayee, ku doortee daacadii noqo. Qof kuu darsadaa ku daydayayo, naf kuu dabran baa ku daawato oo adaan dumar iyo dadkaaga go'o, dhammaan danahayga waan ka durkee, ku doortee daacadee noqo. Daroogo ka raadshay deganaano, daroogo ka raadshay deganaano, dugaag iyo raacay qaar dib jiro, sigaarkiyo daartay buuri dabo, dabiibkama helin waxaan dalbadee, ku doonaya caawa ii dabac. Docdiyo dhinacaagu waa dugsiyo, kashaa darajooy dabiib ka heshee, waxaa tahay doogaan daawanayee, ku dayn kari waaye oo ku damcee, ku doortay daacadii noqo. Dardaaran ma qaata ii digayo, adaan duni oo dhan kaa dalbado, dad iyo ehelkaygii waan isdilnee, duloobay intaan ku daydayaye, ku doortay daacadii noqo.
Doortay daacadii.
Intaa yaro kooban Oon qaab heeseed u diyaariyey ayay ahayd.
ayay
Dee calaacalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka saameeya, laakiin inta badan ma jecel inaan calaacal sameeyo.
Aad u
Waxaa la dhahdaa qofku wuxuu calaacalka abwaanadu inta badan waa afkuleeblayaan. Waxa la hadduu wadaadku habaaro, habaarkuu kaa soo wareegi, laakiin hadduu abwaan wax kugu habaaro waa isla waa qolooyinka waxay sida maxay dhahdaan, hadda dalbo hadda qaado, soo maha?
Hadda qaado.
Markaa habaarkiisu hadda dalbo hadda qaado.
Afkaaga lagu raacay.
Markaa waxaan se afkaaga yaan lagu raacinay, afkaaga ku dalbo dawadii timiye iyo jannadii aan galay iyo waan dhargiyey waan farxay.
Halkaa calaacalka wax kale ma ka curisay isaga?
Ya.
Halkaa calaacalka wax kale ma ka curisay isaga?
Niyow calaacalkaa tukalaan ka curiyo, laakiin niyow dee waan ka yar dee baqayaa, aduma iga keenkeenayay calaacalka.
Inoogu darma.
Aad baan uga dayar baqayaa. Gargariirka nafeed gocoshaa i badoo, qof qofkii gubaya ma ladooma gam'ee, bal ayaanu galaa. Godankaadi dhigtaan ku godoomanahoo, gudcurkaadi baddaan garbaduubanahee, bal ayaanu galaa. Iguhaadisayoo gabadhay cishqigii ku gabood fashayoo arladiiba gubtee, bal ayaanu galaa. Xubigii galaa igunaanadayo godka ii qodayo, igunaanadayo godka ii qodaye, igubyo ishidiye, bal ayaanu galaa. Naf garwaaqsi la'aan garabeylka darteed gurmad weyde ayaa gacmo hoorsi wadee, bal ayaanu galaa. Ifku guul ma lahoo, gebi gurigiisuba waa labadaa gelinoo, gogashii nabsigaad adna soo gadato igriiftay haddee, bal ayaanu galaa.
Ayaanu galaa.
Imisaadii gabtoo garabaanadi siin, imisaadii gadoo iga goysay jalkoo, imisaadii gubtoo naftaanad gunayn, imisaadii gadoo guryo baasi dhigtoo geryaadii badday. Ishqi waa gadacoo nabsi waa gudgudo, gam imaayo ilaa godka ruux u dhigee, gabadhay idawe, gabadhey idawe. Sii wada kari maayo intaa igaga daa. Waa waxaan yahaynoo daan akriyo matalayo.
Wey, taasina intaas odhanaysa. Ustaad Ridwaan Xamari, markii u horreysay eed wax curiso horta xilli ma ahayd?
Xilligii igu horreysay niyoonu xilliyadii hore een yaraa wax baan cunin jiray, laakiin dhibta haysa waxay ahayd afar afar erey baa igu soo dhici jiray. Deedna afartaa erey waxaan soo jecel dhawada qoriga iska daawo iga bixi jiray.
Saas isku iloobi.
Ha, laakiin waxyaabaan xasuusto waxaa ka mid ah, waxaan idhi maalin baan idhi: ruuxa jecel agtaada dadka lala rafiiqaa, runta lagula jaaraa, rasmi loola joogaa. Xilli horaan tiri intaa yar afartaa erey. Dabeedna weliba maalinkaa shaqa waxaan hayay adag, kooli baan ku jiray maalinta. Kooli soo kooliga garamaysa?
Waan garanaa si fiican.
Amalaha koonfurta waxaa loo yaqaanaa fundi, soo mahayn?
Gudiga.
Shaqa adag baan gacanta ku hayo oo waxaa ahayd xilligii dhalinyartii la odhan jiray waxaan ciyaaranaa kubad baan ciyaaranaa maxay oo dee xaafadan waad garanaysaa, waxa la odhan jiray waryaa kubad iyo waxaas ma jirto. Deedna waana markaa lacagtaadii adigu samaysaa.
Adigu samaysaa.
Ha, cid lacag kuma siinaysa kubadeedii. Hay.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal waxaan doonaynaa bulshada inaad hal ka mid a maansooyinkaaga aad samaysay aad bal ku macaasalaamiso ood barnaamijka ugu soo gabagabayso.
Horta intaanan bulshada macasalaameyn, marka waxaan aada uga salaamayaa dhammaanba inta magacayga garanaysa, muuqayga garanaysa, intaan nolol aanu nolol soo wadaagnay, qof kasta oo ay waxna soo kala gaadheen waxaan leeyahay saamaxna saamaxnaakum. Ilaahay baanu ayanu khayr baryanaa. Waxaan idinkaga tegi lahaa kulle horta maanse amaana. Waxaan halkan aada uga salaamayaa mar labaad Mustafa Axmed Ibraahim, walaalkay, dadku waxay u yaqaanaa fanaan Mustafa Kente. Aad baan u salaamaya. Waxaan aada u salaamaya oo kale Muuse Gaas laxmaystaagii heesta wanaajiy. Waxaan kaloo salaamaya nin la idhahdo Haynok. Waxaan kaloo aada u salaamaya ninii macalin la saaxiibnaan nahay oo la idhahdo Cabdiraxmaan Bees, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Xasan Faahiye Caynaashe oo ku magac dheer Bees, Cabdiraxmaan Bees, aad baan u salaamayaa. Markaa bal waa mar haddii gabagabadii tahay, intaa yar baan kaga tegey.
Ammaantaa maadaama laba horo calaa tirinay, waxay odhanaysaa: waa helow ilwaad quruxdaan ilaashanayay, dhulka ubaxlaad u eg tahayo, dadkaa araggaaga ku soo ururo, adduunkaadaa iftiinka shida, dhammaan arladaad ilaysu taho, waxaa tahay aayaduunka timo, ammaantaadaa astaanu lehe, agtaada naftaa ku soo orodee, intaa ubucdiyo bogaadi taho, iskaa adigaa u maamushayo, qudha araggaaga aada u rabto, sidii ehelkayga kuu ogolay, adaa ka udgoon ugbaadka baxo, indhuhu qaban waayo aadmi kaloo, haween adigaan ku aaminayo, allaylay kaama ooli karee, akhlaaq badanee arwaax dejiyaay, iimaanka kabaayilayska naftaay, asluubada taanu oon qabayey, Allah kaa dhigay ayaan badano. Inteera dambe oo ducaysiiyo Ilaahay dee waxaan sida maalintaada kuugu beego. Allow naga hay ibliisna dhibo, allow noo dhacaa aroos qarano, awlaad badanoo adeecda xaqiyo, arsaaqba nasii adaa qaniye, arsaaqba nasii Adaa qaniye.
Adaa qaniye.
Walaal Dool, waxaan aada iyo aad dee kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan le barnaamijka igu soo casuuntay. De waxaan rajaynayaa inaynu marar badan kulmi doono idinkii bahda Hoonkiiba laisku duwan ba aad baan idin salaamaya.
Insha Allah. Anaa ka hadlaya bahda telefishinka Horn Cable, waxaan kaaga mahad celinaa inaad barnaamijka Hibada Halabuurka aad nagala soo qayb qaadato. Maxaa yeelay waanu kaaga mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba waqtigaa qaaliga ah. Daawadayaal, intaas waxaa noogu eeg barnaamijka Hibada Halabuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Ridwaan Rashiid oo ku magac dheer Ridwaan Xamari. Intaynu ku kulmayna barnaamijka lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.